Waa masale mufiida, aada muhim u ah, inkastoo masalo walba hayba qofkii ay danaynaya ay anfacaysa, tani dadka dhan ay anfacayda, qofaynan anfacayn masaladan male. Waxay tahay, inagu markaynu nahay shaaficiye nahay, madhabkanagu wuxuu yahay masaladaas yaysan talfiiqi naga noqona, si fiican qof walba ha u koobiyey. Haddaad wax isaga kacayayo maan cidna ha eedin hadhowtadii. Markaynu shaaficiye nahay annaga, waxaa madhabkanagu yahay, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay hameen kasta ee ka mida bisha Ramadaan inaad niyadiisa la timaado, berri inaad soomaysa niyeysataa waajib wey. Xadiidka saxiixa imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa uu ku soo saaray aana sidaa ku cad, oo imaamku xadiidkaa Saxiix Muslim uu xujaysanaya. Markaa leeyahay hadda un oran la odhanayo Imaamu Shaafici iyo a'imadaasaa Saxiix Muslim xujaystay ama Saxiix Albukhaari, macnaheedu un dhedhemiyo Imaamu Muslim iyo Imaam Bukhaari Shaafici way ka dambeeyeen. Xadiidka hadda kitaabkan lagu qoray baa imaamkaasi qaatay waaye, ee imaamkaana kitaabkan wax ka qaatay maa ninka kitaabkan iyo ninka qoray imaamkii waa ka dambeeyey. Imaamu Shaafici wuxuu xujo uga dhigay in hameen walba niyadu waajib tahay xadiidkaa saxiix ah oo inuu saxiix yahay Imaamu Muslim uu kitaabkiisa saxiixa ku qoray, oo ah: "Man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lah." Qofkaan soomka bariidaysiinin oon inta hameennimo soonkii qalbiga ku qabani ma soomana. Waa soomkii faradkaan ka warramaya ow. Soomka faradka hameen walba inaad niyadiisa la timaado oo aad beri inaad soomaysa niyeysataahi waa waajibu Imaamu Shaafici leeyahay. Xadiidkaasaana ku cad saxiixa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay xadiidkaasa wuxuu ku cad yahay hameen kasta in lagaa rabo inaad niyadiisii beri inaad niyeysato, inaad caawa inaad niyeysato beri inaad soomayso. Xadiidkaana ku cad, waana saxiix xadiidku, doodi kuma jirto inuu saxiix. Kow, haddana madhabkanagii Shaaficiya waxaan fasax u qabnahay, Imaamu Shaafici wuxuu noo fasaxaya oo madhabkanagu yahay inaan sidaasi kasii dadaal badan samayno. Madhabka Shaaficiya waxaa la yidhahdaa acdalu lmadaahib, madaahibta midka ugu dhexdhexaadsan, midka ugu cadaaladda badana la yidhaha. Waana la ogyahay uu Xambaliye iyo Xanafiye iyo Shaaficiye iyo Maalikiye, saddexda madhab oo kale waxay ogyihiin oo ay qirayaan inuu yahay madhabka Shaaficigu madhabka kulligood madaahibta wada saxiix wey, laakiin madhabkaas acdalu lmadaahib, madhabka ugu dhexdhexaadsana. Wuxuu acdalu lmadaahib ku qaatay a'immada kale imaam walba ijtihaadkiisa, fahamka siduu kitaabka iyo sunnada u fahmuu ku tegey, xagga iyo xagga mau dhaafay. Laakiin madhabka Shaaficigu wuxuu yahay oo qawaaciddeeda ka mid a, haddii aad imaamku wuxuu leeyahay anigu saanaan u fahmay, imaamkaas kale in la raacana waa qumanta, inta kale ma ogole. Ogow, Axmed ibni Xambal sheekhiisii waa waxa weeye fiqhiga, fiqhu shariicati almuxamadiya, waxaa sheikh u ah Imaam Shaaficiya sheekhiisiya. Mana odhanayo fahamka kitaabka iyo sunnada siduu u fahmay, xadiidka siduu u fahmay Abu Axmed ibni Xambal dhihi maayo shiikhayga in la raacaa haban ma dhahayo. Imaamu Maalik waxa weeyaan waxaa ka weynaayo ka waayeelsan Abu Xaniifa, ma odhanayo Abu Xaniifa siduu sheegay in la raacaa quman odhana maayo. Laakiin Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici uu leeyahay anigu saanaan kitaabkaas masalada u fahmay, shiikhaas kale sida u fahmay in la raacana way quman tahay uu leeyahay. Sidaanu acdal madaahib ku yihi. Markuu isagu fahamkiisa noo sheego, anugu saanaan u gartay yidhahda, aniga in lay raaca kaliya khasab maaha, kaa shiikaas kaloo ikhilaafayna in la qaataahi way quman tahay hadduu dadaal dheeraada sameeyey. Imaamu Maaliga wuxuu leeyahay marka oo fiirso, Imaamu Shaafici masaladiisi markaan kuu sheego ku yidhi habeen kastaa lagaa rabaa, xadiidkaana ku cad. Imaamu Maaliga wuxuu leeyahay waxaa waajiba, waana shaykhu Shaaficiye, ogow, Imaamu Shaafici sheikhiisii wey. Imaamu Maalik baa wuxuu leeyahay habeenka bisha Ramadaan ay kow tahay waxaa waajib ah qofkii Ramadaan lagu leeyahay inuu habeenkaas niyeysto maalmaha Ramadaankan oo dhan inuu soomayo, Ramadaankan maalmihiisoo dhan inuu soomayo, inuu habeenka koowaad niyeystaa ku waajiba. Imaamu Maalik baa sidaa odhanayo, sidaa isagu nusuusta fahamkiisa u cabiray. Markaasaa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay anigu waxaan u gartay sida xadiidku ku cadiyay habeen kasta in la niyeystaa inay waajib tahay, shiikhayga in la raacana waa quman tahay. Habeenkaas la wada niyeysto, isku duub loo niyeysto, habeenkaa in la niyeysto, bisha Ramadaan maalmaheedoo dhan in la soomo inuu qofku niyeysto oo Imaamu Maalik lagu raacaahi waa quman tahay, aniguse saanaan u fahmay uu leeyahy. Markuu fahamkiisii noo sheegay uu leeyahay aniga in lay raaca khasab ma dhahayo, shiikhayga in la raacana waa quman tahay, oo la yidhaahdo habeenkaas maalmaha Ramadaankan oo dhan inaan soomaan niyeystay anoo Imaamu Maalik ku raacaya. Ogo, waa taqliidan cala alimaami Maalik. Madhab adigu Shaaficiya tahay, Shaaficiyana masaladan ma qabta soo maaha. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay shiikhaas in lagu raaca masaladaasaa quman, ee asaga lagu raaci maayo, Imaamu Shaafici lagu raaci maayo masalada. Ogow, Imaamu Shaafici fahamkiisi waa hameen walbaa lagaa rabaa, laakiin wuxuu yidhi shiikhayga waa lagu raaci kara, waa qumanta in lagu raaco.
Markaasaad maxaad yeeli? Adigu shaaficiyaa ta markaad Soomaali tahay, waxaa markaas la rabaa, waxaa kuu wanaagsan markaad shaaficiye tahay, habeenka bisha Ramadaan kow kuu tahay, inaad niyeysato maalmaha Ramadaankan oo dhan inaad soomayso adoo Imaamu Maalik ku raacaya. Imaamu Shaafici ku raaci maysida, ogow, oo anoo shaaficiyahan saas niyeysta lagaa yeeli maayo. Ma ahi masaladu shaaficiye maaha, anoo Imaamu Maalik ku raacaya. Warka waxaan ugu noqnoqonaya, imaamka masalada qaba waa inaad ku raacdaa. Anoo Imaamu Maalik ku raacayaan maalmaha Ramadaankan oo dhan inaan sooma niyeystay inaad tidhaahdaahi waa quuqmanta. Haddana markaas adila shaaficiyaa tahay, naweytu sooma qadini ku dar, beri inaan soomo Ramadaan ahaan u soomana waa niyeystay. Markaasaa waxay ku taraydaa habeen walba niyeyso, ilaa shaaficiyaa tahay. Habeenkii niyadii aad hilmaanto waa iska dhacdaa, ogow, habeenaha niyadii hilmaantahay, habeenkaas maalintiisa soomku waa kuu jira, saabilowgeed ree Maalik noqotay nadiif. Waxyaalad cajab le fiir soo arki maysid. Habeen walba niyeyso, habeen walba niyeyso. Habeenkaad niyadii hilmaantay maalinteeda soomku waa kuu jira, saad bilowgeed reer Maaligeeda, Imaam Maalik madhabka ku raacday, soomkaagu nadiif waa maalintaa. Haddaadan habeenkii koowaad niyadaas la imaanna, maalintan soomku kuuma jiray noqon laheyd, hadhowta inay qadiyada lagaa rabaa soo bixi laheyd. Mas'ale kaleaan ku sii daraya, labadaas mas'alo ogaada. Shaaficiyaad aheyd, beriyaan soomaya, Ramadaan ahaan u soomaya, anoo Imaamu Shaafici ku raacaya dhihi maydi. Awalaad ba aheyd shaaficiya, awalaad raacsaneed. Laakiin markaad leeda berri maalmaha Ramadaanka soo Ramadaankan maalmihiisa oo dhan inaan soomaa niyeystay, awalna shaaficiye aad aheyd, inaad Imaam Maalik ku raacaydo waa inaad ku qaydaa. Shaafici lama qaba masalada. Masalada ii dhimanoo ku daraya waxay tahay, haddaadan habeenkii koowaad calaf u yeelan inaad niyadaas la timaado adoo Imaam Maalik ku raacay, habeenkan caawaana aad hilmaanto, waagi kaa baryo adoo niyeysan, soom kuma jiro cinda Shaaficiya wa cinda Maalikin wa Axmedana ugu dar. Maalintaas soo ma soomanid, Imaam Maalikna ma agtiisa kama soomanid, Imaamu Shaafici agtiisa kama soomanid, Xambalina ku dar. Abu Xaniifa kuu sii dhiman. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay soomka sunnada iyo soomka faradka waa isku midoo barqadiyaa la wada niyeysan kara labadaba. Warka u fiirsa, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay sunnada keliya ma ahee, faradkana gelinka hore waa la niyeysan karaa Abu Xaniifa leh. Haddaad marka calaf aadan u yeelan inaad habeenkii koowaad Maaliki noqoto, caawana niyadii ku dhaafto, waagi kaa baryadoo niyeysan, intaad maanta soon la'aan noqon laheed, Abu Xaniifa masalada ku raac. Hadda barqadaana niyeystay anoo Abu Xaniifa ku raacaya, haddaan niyeystay anoo Abu Xaniifa ku raacaya. Warkaas Ilaahay ka baqo yuu kaa cayayuumi. Shaaficiyadaydiyaan iska ahaanaya, Ramadaankan oo dhanna inaan soomaa niyeysto waa been, ma jirto. Shaaficiya saan ma qabtee, Maalikiga qabee ku raac. Warka dhedhemi. Shaaficiye markaad leedahay bishaan maalmaheedoo dhan aan soomayaa, shaaficiyadii xaggaad dhigato maalikiyaad noqotay, ogow, waa inaad maalikiga noqotaa. Markaadan taas nasiib u yeelan ee aad leedahay saakaan niyeystay inaan Ramadaan, hadda barqadaana niyeystay inaan Ramadaan inaan soomo, Maalikina ma qabo, Xanafina ma qabo, Xambali ma qabo, Shaaficina ma qabo, Xanafiya qabe, Xanafiga ku raac. Waa laabudda taqliidan cala alimaami Maalikin masaladii hore, tan dambena taqliidan cala alimaami Abi Xaniifata. Haddaad marka wax isku cayayubta adaa eedale, anigu waa ku kala caddeeye, ogow. Waa inaad imaamka masalada qaba, imaamka mas'alada qaba inaad ku raacda laabuddo wey. Aduu haddaadan mujtahid ahayn, imaamka mujtahidka ahu masalada qaba inaad ku raacdo waaye. Ee adoon imaamkii raacay inaan masaladii yeelayaa, cid aad adigu waa mujtahidta maya, camalkan saxiix maaha. Yaa tahay adigu marka? Horta yaad fahamka ku raacaydaa? Fahamka kitaabka iyo sunnada yaad ku raaci? Shaafici miyaad ku raaci? Waa inaad asaga raacdaa, ogolaataa inaad muqallidun lishaaficiya tahay. Wa Xambaliyaan masaladan ku raacaya, adiga fahamkaagu heerkaa ma gaarsiisana, ninkaanaa masalada ka keenay. Waa inaad muqallidun liAbi Xaniifata limaalikin. Wawaajibun taqliidu xabrin minhumu kada xaka alqowmu bilafdin yufhamu. Waa lagama maarmaan, waajib wey afartaa madhab mid kamida inaad mas'alada ku raacda, si guuday waajib u tahay. Mas'alada niyada soomka oo faahfaahsanna saas le waa saas ay tahay. Haddaad marka isku cayayuubto, wadiga ayadda iska leh dantaas yeel, laakiin mas'alo walba imaamka qaba ku raac, adoo sidaa og calaa basiiratin dariiqa u qaad. Wabilahi towfiiq, wallahu aclam.